Ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen kaga hadlay abaar xooggan oo ku dhufatay gobolkaasi, iyadoo kadib ay dadkaasi u barakaceen wadamada aynu jaarka nahay, Itoobiya iyo Jabuuti, taasoo ay abaartaadu ahayd mid aada soo noqnoqotay. Ayagoo arrimahaasi ka hadlayeen waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Abaartaa gobolka Salal way saamaysay dad iyo diirba. Weligiiba dadka madaxda Somaliland wax yimaado oo dhibaatadana haysata ka hadla waa weye. Dad iyo diirba dunyada waan baaba'nay. Waxaan saaka ka codsanaynaa madaxda Somaliland in dadkaa wax soo nooleeyo oo la soo gaaro. Dhaqaalaha la siinayo wixii aan gobolka Salal ahaynba in wax lanaga siiyo. Haddaan ka tirsannahay Somaliland weeyaan, haddaan ka mid nahay Soomaalida weeyaan, wixii lanagu iloobeen hala loo soo caddeeyo. Xumaan wixii aan leedahay ee lanagu nacayo ha lanoo caddeeyo. Dowladda ka mid mahidina halana yidhaaho. Waar waan dhibanna anagu gobolka Salal haddaana aaqaliintii haddaana. Qayladayadu gelinba bilba way socota. Qayladaa dee meelay gaadhayso iyo meelay ka soo noqonayso warumahay. Nebiga waan rumaynay, mase soo gaadhin geeridiisa calayhi salaatu wasalaam. Somaliland baa dhalatay warkii layidhi waan rumaynay una meelay ku abuuran tahay iyo meelay gargaar nooga yeelayso iyo meelay taakule nooga keenta annagu midna ma hayno. Waase rumaynay una dhigaha un baan u maqan. Abaarina dhan ay naga kiishay, nooli nooma taalla halkaa. Bil baan halkaa shirka iyaa shir u fadhina halkaa. Bannaankay noo soo riday maanta, bannaankay noo soo riday.
Haddaba bishaharaan kuwada ee buniyowi maqal, anigu kuma odhane wuxuu Cisihii ku yidhi: abaaraa dhacaya awriyo rag loo irkaaday, abaaraa dhacaya umaadodha loo gurmaday, biyahan gobolka masalaan sami aanu lahayn, mas-uulkii gobolka iyo mayrkaana gabay, waxaad ballan qaaday baaistayna lagama arag, ilaahayoy jabay ciil baanu dhimanaynaa.